Dalkii uu daanyeerku boqorkiisii iyo riyadiisiiba dilay. Waayihii uu socday dagaalkii koowaad ee dunidu, waxaa waddanka Giriigga ka talinayay boqorkii Qustandiinkii koowaad. Maadaama uu u janjeedhay dhanka isbahaysiga Jarmalka iyo Cusmaaniyiintana, waxaa lagu cadaadiyey inuu xilka ka dego. Boqorkiina waxa uu xilkii qaranka Giriigga ku wareejiyey wiilkiisii Aleksandarkii koowaad. Boqorkaas cusubi maadaama uu da'yaraa oo aanay xilkasnimadiisu dhammayn, ilaa ninku inta uu geed ka boodayo talo wuu ka boodayaaye, waxa uu taladii dalka u gacan geliyey wasiirkiisii Finisilos oo caan ku ahaa u iilashada Faransiiska iyo Ingiriiska, taas oo ku guushay Giriiggii inay ka qayb qaataan dagaalkii koowaad ee dunida, iyaga oo garab siinaya isbahaysigii Ingiriisku calanka u siday. Markii uu dagaalkaasi soo afbeelayna, waxa uu wasiirkaas Finisilos dejiyey qorshe uu ugu talo galay wax uu ugu magac daray riyada Giriigga weyn, oo uu doonayey inuu ku unko dalweyne koobsanaya inta qof dhiiggii Giriigga lihiba uu deggan yahay. Sidaas ayuu ku bilaabay Giriiggu inuu ku baaho deegaanadii wixii dhiig Giriig lihiba ay yaalleen ee degganaayeen, isaga oo kaashanaya Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxa ayna u jahaysteen dhankii dowladdii Cusmaaniyiinta ee la jebiyey xuduuddeedu ay ka xigtay, iyaga oo u han weyn inay Turkiga laftiisa deegaano ka qabsadaan oo soo handadaya ayay la kulmeen shil aanay meeshaba soo dhigan oo xisaabtaba ku darsan. Boqorkoodii hoggaaminayay ee u hanka weynaa ballaadhinta qarankiisu ma uu arag dhabowga iyo ka midho dhalinta riyadiisaas. Bishii Oktoobar 2deedii 1920kii ayuu boqor Aleksandarkii koowaad la kulmay shil sababay dhimashadiisa. Waxa uu boqorku booqday beerta xayawaanka, waxa uuna la kulmay xilli ay ey iyo daanyeer si ba'an u dirirayeen. Waxa uuna boqorkii isku dayey inuu dhexdhexaadiyo oo kala hakiyo, balse daanyeer kale ayaa arkay inuu ninku soo dhowaanayo daanyeerkii iyo eygii isdilayey. Waxa uuna u maleeyey inuu eyga la jiro oo uu ninkii eyga lahaa yahay. Kadibna waxa uu u hiiliyey jinsigiisii oo daanyeerkii inta uu u eexday ayuu boqorkii si xooggan u soo weeraray. Intii lagu soo yaacayey ee badbaadada boqorka loo soo heelanaana, waxa uu kala daalay miciyeyn iyo ciddiyeyn. Waxa uuna ku reebay boqorkii dhaawacyo aakhirkii caabuqay, sababayna xijaabashadiisa. Waxa uuna dhintay boqorkaasi 25kii Oktoobar 1920kii, isaga oo baarka la gelay 27 jir. Waxaana xilkii qaranka Giriigga ku soo laabtay mar labaad aabbihii Qustandiinkii koowaad. Boqorkaasi waxa uu markiiba xilka ka xayuubiyey wasiirkii Finisilos, waxa ayna taasi gelinsiisay jabab laxaadle oo uu boqorkaasi kala kulmay dhankii ciidankii Giriigga iyo niyadjab ku habsaday. Qaniinyada uu daanyeerkaasi u geystay boqorka Aleksandarkii koowaadna uguma uu gebagabay nolosha boqorka oo keliya, ee waxa uu ugu gebagabeeyey riyadii ahayd Giriigga weyn. Waxa uuna beddelay guud ahaanba siyaasaddii dalku ay ku socotay, oo boqorkaasi markii uu guuldarrooyin baaxad leh iyo niyadjab la kulmay, gebi ahaanba siyaasaddii Giriigga iyo xuduudihii ay higsanaysay iyo qorshihii Giriigga weynba wuu dedafeeyey oo laalay. Waxaana dalka masiirkiisii iyo aayihiisiiba ka teliyey daanyeer. Daawade, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Ilaahay ciidankiisa u adeegaya isaga oo keliya ayaa og, wayna badan yihiin.